Halkaa qof usoo saarsan waaye mataqaanaa, aan uga hadli waaye mataqaanin, weligay kama hadlin. Sababta ma taqaanin? Sababta waxa waaye, waxaa ogahay in qof iga fiican inuusan jirin baan ogahay. Inaan anigu is-challenge gareeyo, inaanan qofna ku habsaamin, inaanan qofna anugu challenge gareyn, nafteeda bes aan challenge gareeyo. War berri maxaa noqon kartaa? Anigu waxaan ku mashquulsanay berri maxaa noqon kartaa. Idinkuna anaa igu mashquulsantihiin, idinku anaa igu mashquulsantihiin, moogta. Anu laakiin maxaa ku mashquulsanahay? Berri maxaa noqon doontaa? Berri ma madaxweynaha noqon kartaa, ma ra-iisul wasaare, maxaa noqonaysaa? Anu taasa ku mashquulsanaya, laakiin idinku anaa igu mashquulsantihiin. Walahi bal fiiriya, eega, eeg, adoo TikTok fiiri, waxaa ku jirtaa 10 sana soo dhex fadhidaa, 200 baa gaari la'dahay. Fiiri, 200 baa gaari la'dahay, 10 sana soo dhex fadhidaa. War aniga only 8 bil miyaa mase ka yar aan 200 ku gaaray, adu laakiin waa gaari la'dahay. Ciil baa ku haya, moogta. Waa xanaaqsan tahay, cidiyaha ku dagaalamaysa, cidiyaha ku dagaalamaysa. Maxaa walaalo, ma iska meel iska fadhiisatid? Midda kale, ma shaqaysatid, moogta. Adiga shaqaystaa tahay, qof aan shaqaysan baa tahay. Qofku fiiri, karti ma lihid. Qofku eeg, block baa ka xanaaqaysa adiga, in lagu blocko bes baa ka xanaaqaysa. Waxaba ku siman tahayba dhac block, waaba xanaaqdayba. Qof block ka xanaaqaya weligaa maarta? War nin wax barta oo kaalay oo kusoo qabanaya, sug, barnaamijkaygaan dhamaysan lahaa. Kaalay horta. Adduunka qof block ka xanaaqaya weligay ma arkin. Ya waa attention raadis. Qofka fiiri, hadduu attention raadis yahay maarta, meel kasta uu galaya, xeryaha dowladda xataa uu galayaa, meel kastuu galayaa. Wallahi wallahi, attentionkii maarta baa meel kasta dalaq, xagga xagga xagga. War adiga walaa, sanadkii hore baa kuu sheegay, sanadkii hore waxaan ku dhahay aniga adiga islama challenge garayn karno. Meeg meeg baa ka hadashay, meeg kula qaadan maayo baan ku dhahay. Maxaa tahay? Who are you? Yaa tahay baan ku dhahay, moogta. Waa ku yasay, waa ku quursaday, istaaggaa kaarida, istaaggaan kaarida. Waxaan ku yidhi adiga fiir, waxaan ku dhahay direecda ay dumarku xirtaan baa adiga kaa qiimo badan. Dumarka waxbaa laga helaya, laakiin adiga eber baa tahay, because ragga waxaa tahay mataqaanaa dumarka la googoosta or dumarkaaga iskala googooso. Aniga baarqab ba ahay, halkan waa ku laandheereeyaa, si laandheeraa baa halka ugu socdaa. Laakiin adigu dumarkaa tafta haysataa, tafta or dumarkaaga iskaga dhex jir. Dumarka xataa kaa codweyn, dumarka xataa kaa codweyn, moogta. Cod shimbiraa baa leedahay. Ana codkaaga markaa maqlo niyo waaba kuu kacsadaa wallahi. Futana ma lihid. Haddaa futa lahaan lahayd maarta, sida dadka qaar, haddaa futa lahaan lahayd waaba ku dhabi lahaa, laakiin futa ma lihid. Qori qalalan baa tahay, saasaa tahay. Qori labisan baa tahay, moogta, saasaa tahay. Adiga dhan qori labisan baa tahay, laakiin codkaaga markaa maqlo waa u kacsadaa, inaa ku waso baa jeclaystaa. Laakiin raggana ma waso, dabana ma lihid, futana ma lihid, moogta. Haddaa futa lahaan lahayd waa ku dhabi lahaa, ku wasi lahaa, wallahi wallahi wallahi. Intaan ku qabsado ku dhex dhigi lahaa, sabarad intaa leeg baa ku dhex dhigi lahaa, wallahi wallahi. Laakiin macalasaf ragga ma waso. Waxaa qurux badan marka inaad isku badnaatid baa qurux badan. Midda kale, anugu dagaal shaanshiyeedka ma aqaan. Ragga waa isdagaalnaa, waa isfeernaa, laakiin adiga waxaa tahay mataqaanaa, adiga wallahi billahi tullahi, adiga hormoonka dumarkaa kugu badan, wallahi wallahi wallahi. Intaa dumar baa is haystaan, dumarkaaga horta soo kala dhammaada. Marka dumarka soo kala dhammaataan markaas, markaa ragga u imow. Jilicsan baa tahay, wallahi jilicsan baa tahay. Nooca la dhabo baa tahay oo la waso aan laga xishoon. Adiga dhan harag harag baa tahay, qof harag haraga oo harag ka uraayo baa adiga tahay, wallahi wallahi. Hadda adiga ku arki lahaa mataqaanaa, wallahi iyo billahi tullahi, caada ku dhabi lahaa, wallahi waa ku dhabi lahaa. Intaan saliid kuu marsadaan ku dhabi lahaa, wallahi. Ima taqaan anuu dadka ma taqaanaa, dadka maarata, wallahi istaagaa ka rida. Aniga aqooni ma lihid, waa igu soo degdegaysaa. Waxaas leedahay ninkan wuu ka aamusan yahay, wuu ka aamusan yahay, wuu ka aamusan yahay. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tullaahi, aniga rashkaa la yidhahdaa, waa madax adag. Waxaan ku madax adkaado laygama celiyo. Haddaa maanta ku madax adkaado inaan ku dhabo, waa ku dhabayaa. Laakiin is ilaali, qori labisan, is ilaali. Waxyo codka shimbiraha leh, Adiga dhan codkaaga baa loo kacsanayaaba. Codkaaga xataa karbaashka ma taqaan, sida dadka loo karbaasho ma taqaan, moogta. Wallahi, wallahi, haddaad codka horta, codka soo bal horta, codka ma taqaanaa? Niyo or balwad soo isticmaal soo codka kuugu furmo. Balwad soo isticmaal. Mar balwad bal soo isticmaal soo codka kuugu furmo. May fahmaysaa? Wallahi, wallahi, adduunka niyo dadka qaar, wallahi billahi tallahi, dadka qaar aamuska uga dara. Markaa ka aamusto, aa ka gaagaabisid, maaragtay, way soo orordayaan, wallahi, wallahi. Laakiin wallahi waxa ballan ku galay, haddii aad joogsan weydo, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Wallahi haddaad joogsan weydo oo billahi haddaad joogsan weydo, ceeb baa la kulmaysaa. Wallahi ceeb baa la kulmaysaa. Aniga Rashkaa la yidhahdaa, waa indha guduudanahay, nin indha guduudan baa ahay. Wallaahi billahi tullaahi, ma boqo manaa naxo, wax allaale wana waa iga suurtoodaa. Adiga haddaad joogsan weydo, istaaggan kaa ridaya, sida caadiga ah istaagga baan kaa ridaya. Waa haddaad joogsan weydo. Allah baa cod shimbiraa la leedahay, ceec baa tirahdaa. Naagaha baa soo qabsata baa kaa cod waaweyn. Wallahi, wallahi, dumarka aad soo qabsata baa kaa cod waaweyn. Wallahi simtuu baa soo qorqoraysaan, isagaa simtuuga ka garaacaya, isagaa simtuuga ka garaacaya. Wallahi, wallahi, isagaa simtuuga ka garaacaya. Xataa dabadiis ha qallanlaato oo sidaa ha ahaato, waa ka garaaca. Maxaa iga galay hadduu joogsan waayo? Hadduu meel joogsan waayo, waa ka garaaca, because waa edab daran yahay. Waa edab darada. Edab darada miyaa fasaxa horta? Edab darada fasaxa oy problem. Edab darada miyaa fasaxa horta? Yaa ma waxaa lagu yidhi dadka kusoo edab daro miyaa lagu yidhi? Yaa waryaa, dadka kusoo edab daro miyaa lagu yidhi? Aniga no, layguma edab daroodo aniga. War aniga nin reer barya oo kalluunka cuna baa ahay. Wallaahi bilaahi layguma edab daroodo, runtaa kuu sheegaya. Doqontu iguma soo degdegto. Doqon baa tahay, dhaandhaan. Waxaa maqli jiray qofka doqonta baa layidhi weli waxay og tahay meeshii la isku dagaalay, laakiin heshiis marnabaha ka yaabin. Doqon baa tahay adiga. Doqonta maaragtay waa la dhabaa, because doqonnimo Muuse habaaray. Qofku markuu doqon yahay, dhaandhaan yahay, dhiban dhiban yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la dhabaa, because doqonnimo Muuse habaaray. Moogta bar kun jeer baan kuri walaal, haddaan mar labaad block ku qabto ogow. Hadda laakiin fiiri, Facebookgayga baa hal sawir ka soo qaadatay, gabaraha adeer ah baa ka soo qaadatay. Sababtoo ah halkaa waxaa ka cad inaadan tayse lahayn. Tayse ma lihid, codkarna ma tihid, cabqarina ma tihid, afgoroc baa tahay. Ragga ma taqaanaa? Ninka ragga hadduu kaa aamuso, shib kaa dhaho, bannaankaasaa laga maraa shib. Sababtoo ma taqaanaa? Anuu shib baa kaa eli, waa kaa aamusay, laakiin adiga dhaandhaan baa tahay. Dhaandhaankana gacan bira baa layskaga qabtaa. Waxaa la yidhi ninaan shantu kaa reebin sharci kaama qabto. Adiga haddaad joogsan weydo, dabada qalalan baa kaa dhabaya. Sida caadiga ah. Dabadaadana waa ogahay, kintir bay leedahay. Dabadaada kintir baa intaa leeg, kintir intaa leeg bay leedahay. Wallahi waana dhaba, been kuuma sheegay. Haddaad joogsan weydo waay. Aniga aqoonay ma lihidni. Allah baa ugu soo qoratay maama, maama kusoo qoratay, maama kusoo qoratay, yaa maama kusoo qoratay meesha. Intuu magac Ilaahay badiyay baa maama kusoo qoratay. Ma magac baa weyday mase hooyaa tahay? Ma adu ma hooyaa tahay? Maama iskaga soo qoratay. Qof dhan oo magac intuu soo qaatay maama iskaga soo qortay, maama Afriku iskaga soo qortay. Wallahi, wallahi, magaciisa dhan waa maamo. Adiga maamaaba lagu dhahaaba, hooyaa tahay. Adiga magacaaga dhan baa maamo ah. Fiiri magacaaga dhan, sababtaa maamo ula baxday baa waxa ay tahay cod shimbiraa oo dhuudhuuban, yiiq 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 baa leedahay. Moogta codkaaga yiiq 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 yiiqa, sababtaasaa maamo ugu soo qoratay. Wallahi, wallahi, sababtoo ah ninka ragga ah waxaa la yaqaanaa markii ay isku dhacdaan inaad kala tagtaan, ay isnabadgelisaan. War Rabadaankii bay ahayd walaal, waxaan ku yidhi aan isnabadgelino, aniga ima taqaan, bannaanka ha kala marno. Laakiin low aan mar labaad block kuu qabto, waa saa kuu saaray. Blocktii baa ka xanaaqday hadda, laakiin familkaygaa gashay. Ogow, qof walba famil buu leeyahay. Adiga famil baa leedahay, adiga famil baa leedahay, anugu famil baan leeyahay, adiga laakiin famil baa leedahay. Ogow, familkaaga beri Anu familkaaga ma aaday, laakiin adaa kusoo abaaraya. Ani familkaaga inta aadi lahaa oo dembi iga imaan lahaa, adaan ku dhabaya, adaa kusoo aadaya. Ani familkaaga ma aadayo because familkaaga haddaa aado, familkaaga waxba iguma samayn de. Ana hadda wallahi familkaaga waxba iguma samayn, sababtoo ma aadayo. Laakiin adiga ma taqaanaa baa familkaaga aadaya. Ha, adiga maaragtay baa ku soo aadayaa. Haddii ii qabatona familkaaga u dhaadhacaya. Wallahi, wallahi, hadday ii qabato xataa familkaaga u dhaadhacaya. Awalba harag harag ba ahayd, awalba harag hargahana waa ka ganacsan jirteen. Qof oo ciilan oo mataqaanaa block ka xanaaqaya, wallaahi billahi tallaahi weligii ma arkin nin dhahaya anu nin ragaa ahay oo haddana block ka xanaaqaya. Wallaahi weligii ma arkin adiga ka hor. Wallahi, wallahi, adiga ka hor, wallahi weligii aboot cimrigay ma arkin qof block ka xanaaqaya. Wallahi, wallahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaashadda garaaca, waa idin soo qabanaa. Shaashadda garaaca, waa idin soo qabanaa. Anu hooyo iyo macaayo adaan kaa dhaansanaya. Anu hooyo macaayo, aabe macaayo, cid ma aflagaadiyo, laakiin adiga waa kaa dhaansana because dulli baa tahay oo iskay hordhigaysaa. Futo madow baa saa ii hor hormarinaysaa, futo madow harag ah, futo madow haraga baad saas sanka iiga marmarinaysaa, saas saas. Warashkow arag, warashkow arag, maxaa arkaa dee? Walaal, daba ma lihi, harag baa tahay, caataa tahay, adiga dhanba naf baa tahay, laflafaa tahay. Daba soo samayso markaa sanka iga marmari. Laakiin maxaa daba madow oo harag haraga maxaa sanka iiga marmarinaysaa maalin kasta? Rashkow i arag, i arag, maxaa u leedahay? Maxaa kaa arkaa? Ma waxa lagu yidhi rashka raggu fiirfiiriya mayaa lagu yidhi? Oo adiga daba harag haraga saa sanka iiga marmarinaya. Waryaa, wax makuu sheega? Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, haddaad joogsan weydo aniga halkaas baa kaaga istaagaya. Wallaahi ma qoro, rashkaa la yidhaahdaa. Waxa waaye haddaan wax go'aan ku gaarana waa sameeyaa. Isku badno Allah baa koox adigoo kalaa baad soo kaxaysataa, koox adigoo kalaa isla buuqbuuqdo ay isku cod tihiin. Fiiri, koox ay isku cod tihiin oo adigoo kalaa baad soo kaxaysataa. Keligaa ma dagaalami karto. War aniga hadda fiiri, keligay baa dagaalama. Aniga hadda fiiri, wallahi keligay baa dagaalama. Keligay anoo ah bes baa dagaalama. Anoo keligay ah baa dagaalama. Anoo keligay ah baa dagaalama. Wallahi, wallahi, been kuma sheegay. Anoo keligay ah baa dagaalama. Anoo keligay ah baa qolkaa soo furta. Cidna halkaa ma soo saarsado, cidna ma dhaho qofkaa ii caaya. Bes, only me, aniga aniga bes baa dagaalama. Sababta u dagaalamay ma taqaanaa? War aniga waxaa la igu soo koriyey inaan 100 nin aan u jawaabi karo, 100 nin inaan abbaari karo baa laigu soo koriyey. Ee layguma soo korin inaan dhaho kaalay ii hiiliya, dagaal baa galayaaye, kaalay iqaqabta ma dhaho. War keligay, anoo keligay baa dagaalama, anoo keligay baa xabadaha rida keligay. Xabaduna halkaas bay igaga dhacdaa, dhabarka igagama dhacdo. Ma boqo, weligay ma baqin, wallaahi weligay. Hadday cay wax taraysona, TikTok qofka ugu cayda badan baa ahay. Maalin kastaa leecaaya, haddeeraa leecaynaya. Qof cay meel dalosha igama ogelaysoba cay maaragtay. Wallaahi sidii lay caynayay dadku iyagaa daalay, iyagaa gacmuhu xanuunay. Sababtoo ah waxaan u ahay reer Boosaaso, cay waxaan u ahay reer Boosaaso. War cay iyo habaar waxba waa lagaga kari waayay. Adiga marka waxaan ku leeyahay habaarka jooji, ha karaamiseegin. Intaas leedahay rashka habaar mataqaanaa, yani wax yeelay. War adigu ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye, adigu ha karaama seegin. Wallahi, wallahi, intaasa ku leeyahay. Sababtan saa ku leeyahay mataqaanaa, waxaa tahay qof qof kale ku mashquulsan. War ma shaqaysatid, waxba ma qabsatid, halkaasaa iska soo adiga dhanba waxaa u eg tahay, maxaa la dhahaa, adiga dhanba bahal baa u eg tahay, bahal booraanta, bahasha booraanta gasha maaragtay, aa magaceeda kusoo qoratay baad u eg tahay oo madow. Bahasha madow ma taqanin? Bahal madow baa jirta oo booraanta gasha oo intaas u madow maaragtay, oo magacuu kusoo qortay baaba la dhahaaba. Wallahi, wallahi, waa idin tusi karaa. Waatana waa idin tusi karaa. Waatan, waatan, waa idin tusi karaa. Bahal madow oo xamaarata oo dooliga weeg, dooliga weeg. Waatana waa idin tusayaa, ii kaadiya, waa idin tusayaa, ii kaadiya. War annagaa ibtila aragnay niyo, annagaa ibtila aragnay, annagaa ibtila aragnay. Waa idin tusayaa, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Bahal madow, bahal madow.
Oo magaca uu kusoo qortay u eg. Sug, waa tanaa, waa tanaa, wallahi, wallahi waa tanaa. Waa idin tusayaa, okaadiya, waa idin tusayaa, okaadiya. Waa tan, waa tanaa. Aawe? Sug, sug, waa idin tusayaa. Sug, khadka u furto, khadka aan furto, khadka aan furto. Sug, nin wax bartay, sug, waa ku soo qabanaa. Nin wax bartay, kaale. Soo qabsadee, ma soo qabsatay? Yaan soo qabtay? Aawe nin wax bartay? Qof kalaan soo qabtay.
Salaam rashka.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Sug, waa idin soo qabanaa, waa idin soo qabanaa, sug.
Muud angalo.
War bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Nin wax bartay.
War Beeldaajo, waa ku salaama, allaa yahdiig. Sandaladii dhammeed baa sidaa, sidee wax u jiraa?
idinka qaaday. Yaa.
Caawa caadi baad u dhiiqaysatay, sidee wax u jiraa?
Maxaa tiri?
Dee caawa caadi baad u dhiiqaysatay, see wax u jiraan?
Waa la War fiiri, maya dee, aamuskii baa batay, soo maaha?
Sandaladii baanu kugu ogeynay.
Mararka qaar way ku leedahay inaad dhiiqaysid, sababtoo ah dadka qaar mataqaanaa tixgelinta iyo xushmadda ma yaqaaneen, moogta. Markaa ka aamusto, aad ka xishooto, aad dhahdo dadkan ka gaagaabso, dadkan ah walaalaha waaye, hala dhiiqaysanin, familkaaga u dhaadhacayaan.
Qalad weeye faamil meesha in la keeno Horta.
Familka haa. War aniga wallaahi hadda waxyaabo badan oo waxaa jira aan xeerinayo, wallahi, wallahi, ma garatay? Wallahi ilaa qabiilka waa ka dhaansan lahaa, laakiin waxbaa qabiilka xataa wallahi Qabiilkayga fiiri, qabiilkayga xataa way ka dhaansadaan, laakiin wallahi xataa qabiilkooda waa ka dhaansan lahaa, laakiin waxbaa xeerinaya.
Haddana sidii u xeeri, haddana sidii u xeeri. Shakhsiyaad Shakhsiyadaada yaan la dhiiqayn.
Waxbaa xeerinaya.
Nin oday ah.
Familkana Famil haddii la aado, fiiri, ninka ragga meel aan laga marin baa jira. Familka ninka ragga lagama maro, laakiin hadday ka fursan weydo oo familka iyo qodqoditaan la bilaabo, de qof walba famil buu leeyahay, de qof walba famil buu leeyahay.
Xaashaa lillahi, xaashaa lillahi, saas wey, laakiin waa la kala roonaadaa.
Midda kale fiiri, war aniga cay iyo aflagaado iyo hadda cay laysoo qoraya saacadda reed no ah, cay laysoo qoraya. War cay iyo waxaas aniga reer Boosaasaa waahay, cay iyo aflagaado imaba kartoba. Hadday karayso waa hore TikTok anoo ooyayaa soo geli lahaa waa hore.
Iyagaa ku dambaabaya.
Waxa ku dhiiqaysan kardha ku dhiiqayso, cidna xushmayn, cidnana mataqaanaa wixii ku xushmeey xushmay, wixii xushmayna.
Saa ma aha, saas ma aha, saa ma aha. Ninkaan nin oday ah oo aan afkiisa laga nabad galo.
Maya wallahi fiiri, May maqlaysaa? May maqlaysaa? Dadka qaar xishood ma yaqaaniin.
Si fiican.
Dadka qaar waxaa la yidhi ninaan shantu kaa reebin sharci kaama reeba. Haddii dadka qaar xadgudub sameeyaan, shanta ayaa lagu gacan biraa la iskaga qabtaa. Sababtaasaa u leeyahay mataqaanaa, because waa edab daran yihiin. Maxaa familka u geeyey? Awal way caytami jireen, may caytamaan, laakiin gabadha adeerku ahay oo miskiinta waa maxaa u geeyey? Wallahi, wallahi, saaki 100 jeer bay soo wacday iyadoo ooyeysa, tiri: "Adeerow, aniga TikTok tan dhex oola, maxaa qaldan? Facebookeygana laga xaday." Ma garanaysaa?
Xaashaa lilaahi, horta gabar ninkii ku Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan islaamnimo maahan, dhaqan odaynimo maahan, dhaqan ixyaareed maahan.
War waa gabar hadee, waa gabar.
Adigana intaas waa ka hufneed, nin oday ah meeshiisa iska soo gala, afkiisa laga nabadgalo, adinkiisa laga nabadgalo baad ahayd. Dadka qaar ha ku dayan, diintaad wax ka taqaanaa, akhlaaqdaadu waa samaysan tahay, qoys wanaagsan baad ka timid. Markaad carootid shaydaanka iska naar. Hadda intii aad sheegi kartid waad sheegtay, isaguna Allaha soo hadeeyo, waa wiil Soomaaliyeed, walaalkaa ah. Hadduu qaldamay qaladkiisa caaw waad sheegtay, laakiin intaa ha sii dhaafin oo iimaankii kugu jiray iyo salaadii aad tukanaysay insha Allah inay ku celiso ayaan rajaynayaa, oo aad sharafkaaga ilaashato. Halkaan maalin walba waa laisduubaa.
Intii adiga kugu dambaabaysa waxay kaa dhaqaysaa, culayskay kaa ridaysaa dembigaaga.
War aniga may maqlaysaa, Rashkow?
Ah.
Ani horta Soomaalidu waxaa moodaa in dulmiga ay ka shaqeeyaan. Fiiriya ilmaada reyaalow, caydu ninkan isaga in la caayo oo waalidkii iyo familkiisa laga dhaansoo, walaal, shariifadda gabadha ugu qoran tahay waa khalad. Isaga waa u sheegtay intaa wanaagsan, waana khasab weeye inuu qaato oo wixii wanaagsan waa la qaataa. Sidaas si lamid a dadka isaga caynayo oo ku xadgudbayana usoo sheeg si bahasha cadaalad u noqoto. Laakiin qofku damiir buu leeyahay qof Maya, walaal.
Halkaanay ka maqlayaan, fiiri. afar kun iyo 800 meeshaan 5000 baa dhadhawaad.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Walaal.
Ninkaasi waa saxan yahay malihin. Waxaan leenahay qof qaldan oo aqasunaas noqday ha ku daba dayan, sharafkaaga ilaashaan leenahay, ma garat?
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, walaale. Ilaahay baa yidhi dhegeyso, sug, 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 sug.
Maya, fiiri, shariifadda qofkii edab yeelan waaya oo joogsan waaya, edab baa loo yeelaya, waa la dhabaya.
Rashkow. May, Rashka, may, Rashka, Rashka, dhegeyso.
Istaaga ka wixii dhab yeelan waayo.
May, may, Rashka, may, dhegeysto horta.
TikTok fiiri, anu waa ka aamusanahay, waxbaan xeeriya, waxbaan tixgeliya, laakiin qofkii familkayga u dhaadhaca waa dhabaya. Xataa wallaahi haddii aragti ay noqoto, xataa halkaasaan ka tooganaya. Maxaa dhacay?
Maya, maya, aan kuu dhameeyo, Rashka, fiiri, Rashka, dhegeyso saaxiib, aan kuu dhameeyo.
Sababta familkayga waa kama kabtamo.
Hal mar sug, Hal mar saaxiib sug, fiiri. No, Ilaahay waa cadaali. Fiiri, sug, sug.
Kuma soo jawaabay, laakiin familkayga waxaas-
Hadalka ii dhib, Beeldajer, Beeldajer, hadalka ii dhib.
Dib hadalka Rashka wahay, ku soco, boqor.
Fiiri.
Ya.
Rashka, adiga hadalka ii dhib saaxiib, fiiri.
Ay.
Ilaahay waa cadaali. Qofna Ilaahay ma farin in la dulmiyo, qofka kalena wax dulmiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii xumaan kuula yimaada, xumaan haddii ugu gud, haddii aa Ilaahay dartii uga tegisana waa meesheeda. Laakiin adi shakhsiyadaada waa lagula kaftami karaa, wixii la rabaa lagaa sheegi karaa, shakhsi baa tahay, noocaana baa tahay. Laakiin haddii familkaaga iyo raaskaaga loo gudbo, inaad adiguna dhaanso, qof walba meesha uu gaaro ha ka geedgosto.
Waa dhaansanaya.
Ha taasha ka daaya.
See lagu kala roonaanaya? See lagu kala roonaanaya?
Xataa fiiri, eeg, eeg, war dhegeysta.
Mayna.
Dhegeysta, eeg, eeg, qabiilkaygii bay aflagaadeynayaan hadda, familkayga u dhaadhiceen, xataa qabiilka waa ogolaa.
Halkaanay hadda ka buuxaan, halkaanay ka buuxaan, komentiyo qaldan bay qorayaan, waa u jeednaa, kulligood waa wada qaldan yihiin.
Gabadha shariifada waa soo diray miyaa?
Marka Ilaahay ha soo hadeeyo.
Shariifada lagu soo diray miyaa adiga?
Waryaa.
Shariifada
Waa lagu soo diray miyaa? Maahana, wiilkayga weeye, sharaf baan ku ogahay, karaamaan ku ogahay.
Wiilkaaga waa la dulminaya, wiilkaaga waa la dulminaya.
Kuma ogi waxyaalaha qaar uu ku hadlayo, kuma aqaana meel joog dadka.
Wiilkaaga waa la dulminaya, wiilkaaga.
Nin wax bartayo intaa isaga diraysa, ma adigu wax ka celisa marka maanaa wiilkaaga
Hadda aniga anigu fiiri, okay, anaa idinka jawaabaya, musi galamay.
Daraamaa raadinaysaa moogtaa nin wax.
Anaa idinka jawaabaya, dhegeysta, dhegeysta, daraama maaha. Idinku waxaa
Maahane, adiga ninkan fiiri, war ma waxaad ku garanaysa ninkan?
Hadda hadalka dhegeysta. Hadalka aan dhammayo, Hadalka aan dhammayo, Beeldaa Jaro, cadaalad baa ka hadlaya.
Annagaa wadana, annagaa naga dhex gashay, dhegeysan mayne.
Fiiriya, dhegeysta adeer macaan, anigu qiirada ma jecli. Ninkan inuu dad caayo, waalid caayo, anaaba ku taageersanayn oo qofku waxa weeye waxa dulmiga ah ama waxa waalid caygu ma fiicna. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa, anigu ma ninkan baa difaaca? Isagii baa nool, isagii baa jooga, familkiisa baa lagu xadgudbaya. Inuu aamuso, walaal, waa khalad. Idinku waxaa leedihiin dhegeysta.
Dhaqan xumo weeye kan ku xadgudbay, waa khaldan yahay, waa dhaqan xun yahay, waa akhlaaq xun
Hadda fiiri, hadda ma hadli karo anigu, Rashku saaxiib.
Aniga hal mid baa idiin sheegaya.
Anigu waa shakiyey, mamnuuc ma soo diray.
Telefoon istaaga.
Faatixa looma joogo anaga wixii soo doontaniyo istaaga ka ridniyo cidna hoo abayeelin.
Aniga dhegeysta. Aniga dhegeysta, aniga fiiri, aniga qofkii familkayga u dhaadhaca anigana waa ka dhaansanaya. Haddii qabiilkayga cay, aniga cay, laakiin familkayga markaa aado waa kaa dhaansanaya. Wallahi, wallahi waa kaa dhaansanaya, sababtoo ah familkayga kama kaftamo. Seeka soo dhow, seeko.
Inta waa cadaaladba, arrintan oo kale waa cadaaladba, waa cadaaladba. Oo intaas aan ka hadlayay, intaas intaas ka hadlayay dadku xilay.
Seeko
Ninkan codka bisada leh oo balaag maamo la dhahayo, codka bisada leh meel iska saarniyo.
Adiga fiiri, ina Xasan, ina Xasan waa khaldan tahay magaciisa.
War Seeko, waa ku salaamay.
Waa idinka qaaday.
Niyahow, Rashka, aniga may maqlaysaa? May maqlaysaa, Rashkow? Soomaalidu waxaa la yidhi kal xishoota male, kal xishoota male, laakiin kal cabsata bay leeyihiin. Haddii familkaaga la aado waxba ha xirin, laakiin haddii adigu lagula kaftamo, caan baa tahay, kaftanka caan baa u tahay. Qabiilku waa litacaaruf, anaguba qabiil waa ku kaftanaa, laakiin wixii adiga familkaaga hoose iyo waalidkaaga iyo nasabadaada u dhaadhaca inaad anigu kuma difaaci karin, ragaa taa meel iska saar. Haddii lagugu bato oo rag kale ay yimaadaan, anaa dhooqaysanaya, gloves waaweyn baa i xiran weliba sida caadiga ah waa dhooqaysanaya, laakiin shakhsi shakhsi
War ninkaan dhooqaysta maahana, dabka ha
Waniyo fiiri, i dhegeysta, i dhegeysta, hal mid baa hal mas'ala idin hordhigaya, hal mas'alo.
Hadda Adiga fiiri, La ilaha illallah.
Hal mas'ala idin hordhigaya, i dhegeysta. Meeqa bilood Fiiri, meeqa bilood ayay dadkaas i daba socdaan?
Wiilkeeda jawaab. Wax badan, wax badan.
Waa dhaqan xun yihiin, waxay kugu daba socdaan iyo waxay kugu helaan fayuus bay kugu raadiyaan.
Fiiri, meeqa bilood ayay intaysa soo aruusteen ay daba socdaan, ilaa hadda ay daba socdaan. Hadda sheekadu waxay maraysaa familkayga haddaan kasii aamuso, dee meel kale kasii xiranaysaa, waa inaan iska dhiciyaa marka.
Haa, iska dhici.
Warka views baa lagugu raadinayaa oo dadka soo saaray oo sidaad u barayn jirtay.
8 months baan aamusnaa oo shib ahaa, laakiin hadda sheekadu waxay aaday familka.
Maya, anigu fiiri, Rashkow,
Laakiin dadka idinkuna waa arkaysa, markhaati baa ka Idinkuna markhaati baa ka Idinku markhaati soo kama ahayn.
Su'aal baa rabaa su'aal baa rabaa dadka inaan weydiiyo. Su'aal baa rabaa dadka inaan weydiiyo. Su'aal baa rabaa dadka inaan weydiiyo, saaxiibow. Waxaan isugin adeer, isugin Xasanay.
Soconaya anagu, ku soco.
Su'aal baa dadka weydiinaya, Rashkow.
Mana qurux badna de. Waxaa la yidhi Haa, ninaa shantu kaareen sharci kaama reebto.
May maqlaysaa?
Idinku waa arkayseen, wax idinka qarsoonaa ma laha, daraama oo u haysateen, laakiin waxaan daraamo maaha, waxan waa xadgudub. Dadka in lagu xadgudbo ma qurux badna. Waxan ay dadkan samaynayaan waa xadgudub, xadgudubna waa in laga dhidhiyaa. Anigu shakhsi ahaantayda waa ka meermeeraysanaya, waa ka aamusnaa, laakiin hadda no,